Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd Axmed Cali Darayse, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo iyo xubno ka kala socday ururka Samawade iyo shirkadda dhismaha ee Albeder Construction Company iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee xarunta daryeelka caafimaadka hooyadiiyo dhallaanka ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa mid mid u kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dhismaha cusub ee loo bineeyey xarunta caafimaadka daryeelka hooyadiiyo dhallaanka ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaana furitaankii munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Darayse.
Dhammaan waan salaamayaa. Si gaara waxaan uga reebay Samawade, waxay ku jirayso si gaaraan iyagoo u salaamayaa, maadaama ay leeyihiin buddigan maanta aynu ka hadlayna arrinkiisa oo ah aasaaskii caafimaadka iyo nolosha bini'aadmiga. Noloshiisu waa nabadgelyo, waxa ku xiga waa caafimaad iyo waxbarasho.
Haddii wax laysu tago oo wax la wada qabsado, sidaas quruxda badan bay wax u wada qabsamayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba horta u mahadnaqayaa hablaha rumeeyey hiigsigeennii iyo himiladeennii iyo hayaankaynu lahayn, oo taasi ay makhraati ay u tahay. Dhakhtarka iyo cusbitaalka iyo MCH way isdul saarnaayeen, may lahayn jaanisyo hooyada iyo dhallaanka lagu kala badbaadiyo, may lahayn. Laakiin markii MCH kii gooni laga dhigay, waxaa jaanis loo helay in cusbitaalkiina uu shaqadiisii qabsado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inta ka shaqaysayba.
Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Samawade Group oo ah ka maanta aynu halkan ugu waqlanayno waxqabadkoodii labaad ee ay gobolkan ka qabtaan. Goorta aad ku soo hagaagteen baahida aanu u qabnay hoygan quruxda badan ee hooyadee dhallaanka ee aad dhisteen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda dhismaha ee Albeder Construction Company, Injineer Kayse Cabdi Xuseen, oo iyagu hirgeliyey dhismaha xaruntaasi caafimaad, iyo Marwaroode Maxamuud Karaani oo ka socotay ururka haweenka ee Samawade, iyo xildhibaan Cabdi Iimaan Jaamac iyo siyaasi Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali.
Samawade urur ducayse weeyaan, waa urur khayriyada iyo wixii fiican ka shaqeeya, waa urur aada iyo aadaan u ammaanayo waxqabadkooda insha Allah. Waa ururka nagu aaminay in mashruucan aanu fulinay insha Allah. Wuxuu socday mashruucaasi, haddii aan soo koobo, 3 bilood. Deadlinekii aanu lahayn waanu kasoo qadinay. Waxaanu u tayeenay sidii ugu fiicnayd, hadday noqoto material iyo hadday noqoto dhismahaba. Waxaanu annaga laftayadu ila waa gobolkayga ku darsanay wixii aanu ku darsan karaynay insha Allah. Waxaanu u qurxinay, waxaanu iskugu darnay quality iyo qurux baan iskugu darnay insha Allah, si loogu soo hirto dhismayaal sidan oo kale ay uga bilaabmaan gobolka. Mashruucaasina sidaasuu ku fulay, waanaan idiin mahadnaqaya dhammaantiin.
Waxaan runtii doonayaa uun Samawade ahaan waa mashruucii tobnaad. Waxa weyn horta lacagtan kumaanaan keenin kun kun iyo laba laba kun iyo ma ahayne, waa $10 oo keliya oo aanu bishii ka qaadno 100 dumar ah. Intaasun baanaanu ku samaynay, hay-ad kalena nama siinin. Marka waxay kuu caddaynaysaa haddii markaa xoogga la isu geeyo waxbay hagaagaan. Waxaan runtii halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo dhan, kala reebi maaye, iyo dowladda o dhan ugu aamintay inaanu dhammaystirno MCH ka, intaanu bilowno dhammaystirno.
Waxaan horta halkan aan u soo kacay anigu mahadnaq aanu mahadnaqayo hablaha MCH ka dhisay ee Samawade Group, oon aad iyo aada ugu mahadnaqayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u dadaasheen. Markii idinku horreysayna maaha, waa markii 10aad way gaadhaysaa waxay aad ka qabateen gobolka.
Waxaan ahay urur mucaarida. Waan kaaga mahad celinaynaa shaqada fiican eed ka qabatay MCH kaas markii la dhamaystiray. Warka marka la qaato inaad qalabaysay meesha wasaaradaada, waad ku mahadsantihiin wasaaradahan. Reer Balligubadlena waajibkoodii bay guteen inay idin soo dhoweeyaan. Hablaha Samawade iyagana mid baan ka codsanayaa, annagana nagu soo dara, laakiin baahida ugu xigta anoo og inaad dhinacii wax soo saarka ka shaqayseen oo dhinacii taakulaynta dadka ka shaqayseen.
Ood bilarkii waxbarashada ka shaqayseen, ood kii caafimaadka ka shaqayseen, oo kii gargaarka degdeg ah ka shaqayseen, intaaba anigoo og, maanta Balligubadle markaan joogeen la haysto khibradda muddada dheer ee magaalada joogay, Balligubadle waxay baahi weyn u qabtaa inay hesho cusbitaalka dadka maskaxda ka dhiman ee maternity-ga u badan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan.
MCH kaasi MCH lamida dee anugu maan arag runtii, raandhiis ahaan iyo tay ahaan aad buu wanaagsan yahay. Halkaa waxaa ka muuqata in waxa weeyaan dadka deegaanka ee gobolka Hawd iyo markaasi xukuumaddu isla jaan qaadeen, ay wax wada qabsanayaan. Deegaankiina markaasi gaar ahaan qurba joogta gobolku iyo qolqol joogtuba ay markaasi dhismaha quruxda badan ee hooyada iyo dhallaanka inoo dhiseen. Xukuumaddii oo markaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadku inoo hogaaminayo ay markaasi iyaguna ka qayb qaateen qalabeynteeda.
Habluhu, wasiir, waxay muujiyeen waxqabad ballaadhan, waxaanay sameeyeen waa wixii ay dowladuhu samayn jireen. 10 mashruuc inay Balligubadle deegaanada ku teedsan ka hirgeliyaan waa waxaad weyn. Habluhu way bilaabeen, laakiin ambaqaadka iyo gacan ku sii haynta habluhu guri qurux badan, qalabaysan, shaqadiisu u dhan tahay ayay nagu wareejiyeen. Dowladda hoose Balligubadle, barasaabka gobolka iyo waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Balligubadle waxaa laga doonayaa in 6 bilood kadib ama sanad kadib xaruntaasi Samawada Group inay sii horumartay mooyaane aanay halkaa midab ahaan iyo shaqo ahaanba hoos soo dhicin.
Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, nabad iyo caafimaad qab gobolkii Hawd iskugu keenkeenay. Waxaynu u mahad celinaynaa hablaha Samawade oo runtii hawl wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan ka muujiyey gobolka Hawd iyo gaar ahaan caafimaadka. Runtii farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen. Sanadkan dhexdiisii unbay ahayd markii aynu dhagax dhignay MCH ka Samowde oo xooggiisa ay hablaha khayrka qaba ay maalgeliyeen. Yididiilo wanaagsan bay muujiyeen. Dareenkaa wax wada qabsi ee gobolka ka muuqda runtii waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Anigana gaar bay farxad iigu taho caafimaadkii. Iminka deegaanada gobolka Hawd degmooyinkiisoo dhan degmo kasta waxay leedahay MCH wanaagsan oo shaqaynaya. Waxaa intaa dheer weliba meelihii aan degmada ahayn ee tuulayaasha hoos imanayay sida Gumar oo kale iyo Baargo oo imika aanu soo dhagax dhigno, iyadana imika la bilaabayo. Gobolka markii aan muxuu ahay wasaaradda caafimaadka yimid, MCH-ka iyo MCH unbaa ka jiray. Waxaa lagu hadlayay in MCH-ka iyo la kala saaro cisbitaalka oo Baligubadle halkaa imika MCH kii hore ahaan jiray ee imika cisbitaalka Baligubadle ah loo aqoonsado cisbitaal. Waraaqdii baynu samaynay oo waxaanu magacawnay agaasime cisbitaal. Cisbitaalla dowladdu way u aqoonsatay. Kab cisbitaallada la siiyana waa lagu daray oo way qaataan kabka cisbitaallada gobolladu qaataan bay qaataan. Aniga yididiilo wanaagsan baa iga muuqata caafimaadka gobolka Hawd.
Intaasi kadib waxaa madashaasi shahaada sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey ururka haweenka ee Samawade oo door ballaadhan ka qaatay dhismaha xarunta caafimaadka daryeelka hooyadiiyo dhallaanka ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle, waxaana warbixin ka siiyey howlmaalmeedka shaqo ee cisbitaalkaasi agaasimaha guud iyo howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle.
Maxamed Shiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.